Muuqaalkan Morgan Rogers keliya iska leh, asuu madax banaayahay, cid kale magula daaranayso. Ciyaaryahaankan u dhashay England, u ciyaara Aston Villa, laakiin asal ahaan akademiyada Manchester City ka yimid, ayaa xalay waxa uu ku raaxaystay kooxda kubadda cagta Manchester United. Walow Manchester tii aan aqaani aysan ahayn ee Manchester iska tabcaan ah, Manchester marka horeba nafta ka baxday oo meed ah, ayuu horta ninkii Morgan Rogers ahaa ku raaxaystay. Inkastoo Manchester United ay meed tahay, haddana wiilkan performancegiisa xili ciyaareedkan horyaalka Premier League uu ku soo bandhigayo iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa qudheeda performancega iyo sida u dominate gareynaysa sanadkan aan innaba aan caadiga ahayn, waxba laga qaban karin, ee kaalinta weliba saddexaad kaga jirta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, 10 kulan oo isku xigtana aan marna dhinaceeda dhulka la dhigin, oo horta u ciyaara Brent ama Morgan Rogers. 23 sano jiraa ninkan. Laba gool oo runtii aad u qurux badan oo la dhihi karo seasonkan ama hadda xil ciyaareedkan ama sanadkan sii dhammaanaya waxaa la dhihi karaa goolashii ugu quruxda badnaa ee Premier League laga dhaliyo ayuu horta ninkan xalay ka dhaliyay. Twice goal, 3 point oo ay qaadatay naadiga Aston Villa ninkii jeebka u geliyey waaye. Qaybta hore ee ciyaarta kubad oo si qurux badan uga cantuugay McGinn, controlka iyo siduu u qabtay, qof kasta ma qaban karin kubaddaas, siduu hawada ugu soo qabtay kubadda iyo sidii ciyaaryahan Yoro ee difaac ugu ciyaara Manchester United uu u soo caqliyeystay oo intuu si kalsooni leh ugu soo horqaatay boortieriga Lammens may dhahan oo Onana camal noqday. Hadda Onana camal oo noqday seasonkan keliya hadda 17 gool oo sii marooya oo laga dhaliyey. Wuxuu ka dhaliyey meel uusan xitaa asi iska daayay boortiyeeryaashii ka waaweynaa Oliver Kahn iyo Gigi Buffon iyo xataa aysan niyeysan karin uu ka dhigay. Horta anoo tii la yaaban, Manchester goolka si deg dega Cunha uu soo guday oo kubad uu qalday Cash oo ninka la yiraahdo Degu Dorgu uu ka xoogay, oo kadibna Cunha sina si koley macaan badan oo u qaatay, fursado badanna wuu abuur. Horta Cunha ninka la yiraahdo kubado badan oo ku shuuday boortieriga Martinez oo Argentineska. Laakiin markii laysku soo laabtay ciyaarta, kubad markaas mar kale haddana kasoo shaqeeyey McGinn, haddana Tielemans kasii shaqeeyey, oo haddana isla ciyaaryahaankii Yoro ahaayuu ku hor qaatay ninkii Rogers ahaa. Yoro labada gool ee laga dhalinaya kooxdiisa indhuhu saan u taagay, xaadir u ahaa, wuu taagnaay, laakiin physically mentality ah ninka loo dhaafay goolka labaad. Marka ciyaaryahaankan waa wacdareynaya horta seasonkan toddoba gool oo dhaliyey, toddoba gool oo dhaliyey. Kuwii ficiisi ahaa waxaas way sameyn la'yihiin. Midka anaga noo joogo oo kale Florian Wirtz iyo wax ay ku dhicin oo ninkan ku dhacooyaa. Marka ciyaaryahaankan Morgan Rogers 70 milyan oo hadda suuqa jooga, 70 milyan uu jooga. Marka qaar kooxaha indhaha meele ayihiinaa dhehee oo Morgan Rogers iyo Semenyo iyo ayagoo u jeedo isla sameeyahaas in toddoba gool oo dhaliyey oo u jeedo ma arkayaan. Mid kalaa kusii darsanaa haddana ciyaaryahan Igor oo u ciyaara hadda Brentford oo 11-ka gool xilli ciyaareedkan dhaliyey. Waxaa laga soo qaaday Club Brugge, horyaalka Belgiumka, Brentford. Waa wacdareynaya Braziliyaankan, 26 sano jira. Ciyaaryahan Brazil flop ma noqdo. Marka dadka qaar marka waxaa is leedahay dadka wax usoo iibiyo ma arkaan miyaa ciyaartooyda? Ani ciyaartooy waxaa arkaa marmarka qaar mucjiso ah, laakiin aysan arkaynin wakiilada ciyaartooyda usoo iibiyo kooxaha qaar. Haddan laba xil, laba ciyaaryahaan oo isla Premier League ka dheelo oo performance fiican sameeyey, Semenyo iyo ninkan hadda Rogers, waa laba ciyaaryahan oo top ah. Haddana Jarmalkaa laga dhacay, Jarmalkaa laga soo adeegtay Oo ciyaartooyda inta badan sanadkan Jarmalka laga keenay horyaalka Premier League. Woltemade la keenay, inkastoo Woltemade uu fiican yahay oo kooxdiisa uu goolal u dhalinayo oo laba goolo Chelsea ka dhaliyay daraad. Marka Woltemade la keenay, Frimpongaa la keenay, Xavi Simonsaa la keenay, Wirtzaa la keenay. Ciyaartooyda inta badan Jarmalka laga keenaya sanadkan, laakiin Semenyo looma jeedin. Iska 70 milyan haddaa miiska u saartid, Bournemouth ducee kugu dareebto ay ku leedahay. Aston Villa haddaa dhahay 80 milyan ama 70, Morgan Rogers hadduuba suuqa taagaya 70-ka milyan. Marka ciyaaryahankan wuxuu soo waday webiga yaaween waaye Morgan Rogers. Manchester meed waa meedna anima sii jiijiidi karin ya. Manchester meed waaye, taageerayaashooda ku waasheen, kuwoodii wax falanqeeyaa ku waasheen oo maalin walba taagan, anagoo fiican xataa ma badineyna miya, anagoo xun hana laga badiyo taagan. Marka Manchester anima ku fogaanaya, laakiin ciyaaryahankan performancegiisa keliya ahayd ujeedadeeda. Fiidana kusoo gabagena, mahadsan.